Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeena Soomaalida aqli ma lihin, dabaalana wallahi, I swear, dabaalana. Trump wuxuu nagu caynaa qabnaa, wallahi qashinaana qashimiin. Waxaa la yaabay hadda fiiri, Islii nin ayaa ka ganacsanaya gaar gacmeed casriyeysanooba samaysta, waa laandheere iyo qof eh Soomaalida gurooya, Soomaaliya wixii lamid ah oo gurooya. Soomaalida waxay leedahay Islii roobka markuu ka da'o idoomiidaanaan raacnaa. Lacagta oo ku raacay soo ku keenay ilaa xaalkeeda og, soo ku hel ilaa xaalkeeda og. Dhibaatada ka jirta Kenya, dadka dhibaatada sheeganaya, ilaahbaa xaalkeeda og. Ninkaasuu raaco 9 bilood lagugu dhalay, 9 bilood lagu dhalay, xooggaas u yeeshtay, adiga naftikaa maa yeelatay? Walaa waxaa xasuustaa koo YouTuber ee oo CK dhaha iyo koo kalete, isagana magaciisa waa igu dhumey, I don't know. Markay tageen sheeg Turkiya, laba ninoo Turkiya dhabar ka saarteen. La xabaaraa kii Soomaaliga la xabaaraa, wuu faanoyaaba, laba nin ayaa xabaarta. Feel shame, wallahi shame dhan. Soomaali mar hore shameta ka dhuntay, wallahi shame dhan ma qabaan. Ana waxaa fiicnaan lahayd gidigeenana hadda nool in nala buufiyo, kuwa kaloo cusub adduunka la keeno. Wallahi, wallahi xayawaan la bardiyeeshana. Bal hadda fiir, niminkaas way faanayeen, kuwaana waxay ku faanayeen idoomiidaana raacoona. Ha ninka horta businesskiisa ilaa u barakeeye, business waa haystaa, strong man waaye. Waxaanu dad xamaalooya, alxamdulilah, ilaaha stronggaas yaqo macaad may ka heleen maaqaan. Anaga marka soo weak maxaa naga dhigay dadkan? Strong maxaa ka dhigay dadkan? Waxay cunaan rootiga, dadkan waxay cunaan bataatiska, dadkan cunada waxtarka lehay cunaan. Anagana waxaa cunaa cunada aan waxtar. Isku day inaa strong noqotay sidii ayagoo kale. Waa inaa ka masiirtaa, waa inaa dhahdaa, "How they be strong? Maxay cuneen?" Fiiriya, yacni dadkan cadaanka eh ma cunaan waxa anaga cunayna. Xataa waxay cunaan bataatisay cunaan, cunada waxtarka lehay cunaan. Xataa khansiirkan beradiisa, baruurtiisa, wixiisa xataa way cunaan, laakiin way gubaan. Mafahmaysa? Yani subxaan Allah, way gubaan, waxaana ku way socdaan oo dad exercise sameeyo waay. Soomaalida exercisena ma sameyno, cunto qaablana ma cuno. Cuntadeena waa bad plus bad, waa cuno waxtar leh ma aha. Ma fahamte walaalayaal? Rootigan iyo soortan iyo maxaa la dhaha, Allahu mustacaan, iyo adduunyadan waxtar kale cuno. Waxa aan cunayno weyga kunaa, wallahi aanan been kuu sheegayay. Yacni dadka ugu liitaan nahay waxa nagu soo xiga Carabta. Wallahi Carabta waxay noogu fiican tahay greenkayba cunaaba, xoogaa cuno markay cunaa cagaarka ugu jiro. Annaga cagaarna nooguma jiro. Bariis, baasta, meeshaan le saliid laga buuxi baas, wax kale maba naqaanaba. Bariis, baasta bes, cuno kale ma naqaana. Waa cuno dhinka halistana ah, gaaska iyo xanuunada iyo dhiigkarka iyo waxa dhan waxaa noo keen waa cunada aan cunayno. Wallaahi ummadan dhiigkar iyo gaas iyo adduunyada ma qabto, ma fahantaade? So marka dad.